Waxaa in ka badan 15 sano ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo deggan miyi iyo magaalaba nimankii khawaarijta ahaa ee xoolahoodana dhacayay, dhiigoodana daadinaya iyo halkan maaragtay ummadda ku dhibaatay jiray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa ka dulqaaday. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan madaxda oo dhan gobollada iyo maaragtahay maamul goboleedyada siday noogu garab istaageen haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka ciidamada dib u xuraynta deegaanka inaan cadowga ummadda ka dulqaadno amarna ay noogu siiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay siduu noogu garab istaagay oo noogu gacan siiyey oo amarka noogu siiyey inaan ummaddiisa oo mas'uulka ka yahay aan cadowga ka xurayno. Annaguna waa ka aqbalnay, inta dhimanna haddaan dhammaystiraynaa. Madaxweyne waa mahadsan tahay, inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynayaa in aad maaragtahay aan ka dhammayn doono, adna aad lagu garab istaagi doonto. Nimankan khawaarijta nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa firqa qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Ummadayda iskhilaaf iyo kala tag iyo firqooyin baa dhex ahaa doona buu yidhi nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa waxa ka soo dhex bixi doona yidhi koox ficilkooduna xun yahay, qowlkooduna waa wanaagsan yahay. Waa kuwaan khawaarijta. Marka ficilkoodu waa xun yahay, saa aragtay dadka u dilayaan, qowlkooduna waa wanaagsan yahay markaad fiiriso qur'aanka iyo axaadiistii rasuulka ay akhrinayaan. Marka saas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel kastay joogto madaxweynaha jamhuuriyadda in lagu garab istaago dagaalka khawaarijta looga sifaynaya dalka. Qofkii ku dhinta duubaa liman qatalahum oo qataluhu rasuulku, qofkii ku dhinta dagaalkaas jihaadka ah lala galaya khawaarijta waa ahlu janno, kay dilaan ama dilo waa ahlu janno. Marka walaalayaal waxaan isugu baaqaynaa dhammaan dal iyo dibad in dagaalkaas laga wada qayb qaato, inta dhiman aan xurayno gobolkan ama maamulka Hirshabeelle waa xur maanta, alxamdulilah baa mahadda iskale. Intaas baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.